Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay hadal ka soo yeeray gudoomiyaha xisbiga Wadani. Cabdiraxiin Axmed Mahdi ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka RTN ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay khudbaduu dhowaan jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cir. Waxaana uu xildhibaanku eedeyn ka difaacay madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.
In lagu sheego khaain waddan ma ogolin, mana aha ayaanu leenahay. Ninkan waddanka wuu soo halgamay, intaasuu soo halgamay. Maanta markuu retire noqday in la yidhaho waa khaain waddan, wax caqli galaya maaha ayaanu leenahay. Kelmaddaas waa kelmad madaxweynihii hore aan qaban. Aad iyo aad baan uga xunay kelmadda inuu gudoomiye ku sheego. Waa ma jirto, ma waxa caqli gelaya maaha in la yidhaho waa khaain waddan. Kuwa khaain waddanka waa la yaqaanaa, waa kuwa wuu qaldan yahay baan kule, ma noqon karo baan kule. Siilaanyo khaain waddan ma noqon karo. Gabuur mawanagii ka hadlay waa sharciga si wanaagsan baa loo fuliyey, wataa gudaa la dhigay. Marka qof kastoo sharciga jebiyaba in saa wax looga qabto odhan. Kuwa xasaanada la weydiiy may odhan, maan maqlayn bay, waa maxnuun bay yidhaah. Madax dhaqameednimaan u tagnay, laakiin isagu waa kii Morgan oo ag fadhiya wixii ku hadlaayey. Markaa waa khaain wadanimada lagu caddeeyey, waa dhab. Madaxweynahan waan ku raacsanay iyo ciidanka taliska boliiska inay qabtaan isagii qayrkiiba waan ku raacsanay.